والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Kulley maalintan oo geeka khamiisteete, taariikhda 22 bili koowaadete, may geeka intaan ka gebagabaynay ciyaartii oo tiimamkii ku dareeran Bardaala. Ciyaartaasoo siyeed tiim hadhiilasi, wareegi badan lacagaadi, finaalada may haskeerey oo may aha Amaana iyo Soos. Ma Ilaahay nasiibay Soosa ayaa koobkaasay hele, koobka geeg Soos guddoonsiyahayna. Ilaahay beer maanaa may aha lankii oo Hawaii kale lamaad Amaanaha gale. Intii wax ku badiyana maanaha kale wareeg kala badhaman ciyaartii horan dareerta yoon waqtigoo sugaa insha Allah. Tan kale maanaha may aha ciyaari arlaada ha ka dhiyan dad badan oo sharaf leh oo ha ku qeyb qaadi, walbadan ha ku suubi, si kaamirmaanada, dadka bulshada oo daawashada faylaagtay, taageerayaal oo maanaha saasa, saraakiisha amniga oo in badan xooga saartay amniga oo garoonka. Intaasayda maanaha mayaha Ilaahay mahadleeyanka mahadnagaana. Lan walban wala isu mutaysaday oo maanaha mayaha oo sharaf e sharaftiis ixtiraam iyo walaaji gaadana kaamirmaanin badan oo maanaha busti iyo boork iyo walaaji aan dulqaadeen. Sikran soo siyato maanaha mayaha mudnaan goone niilin insha Allah bilaa galaad mayaha waqtigoo sii doonna. Dhalinyarada oo maanaha mayaha kaamirmaanida ka dadaalan, dad marteen rooga wasaaradda oo arrimaha gudaha roogda, dad oo tiim kumid ah maanaha mayaha oo ciyaarteyda agaasimiya oo ciyaarta waxda ciyaarta rooga. Geeka maalin oo maanaha mayaha farhadeedo lan walba maanaha mayaha kaloo bilaa galaad mayaha hambalilana, dadkii koobka heleen maanaha mayaha hambaliyeen, dadkii waayna hambaliyeen waqtigii hela doonan. Hoob bilaa galaad mayaha dhawaada Ilaahay tawfiiq waafaji in badan dadaal badan iyo badan kala bilaawo doona. Marka dad badan oo meesha jooga wasaaradda arrimaha gudaha ku dareer, dad oo waxda oo sportiska oo ciyaaro oo yar roogan. Marka bilaa galaad mayaha yoon wali caqliga iyo garaad iyo inay kaalmay karo wala nool kulman shalay kul warsida. Marka xafladina saasan furanta insha Allah dhawaada.